Kaanahu kaana rasuula xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam waaba asagoo waxaad moodaa, wa huwa wuxuu ka hadlahayaa haybadda nebiga sala allahu alayh wasalam allatii manaxaha allahu iyaah kamaa manaxahu aljamaal alkaamila. Haybadda ilaahay rasuulka ku kamilay buu wax ka taabanayaa. Waxaad moodaa rasuulka wahwa fardun, nebiga asagoo keligii ah, jumladu waa xaaliyo haada ka xaalee. Wa huwa fardun, keligi markuu yahay, isagoo keligii ah baa waxaad moodaa min jalaalatihi min cudmihi, ilaahay weynanka uu siiyey dartiis baad waxaad moodaa fii caskarin fii jeyshin wa jundin wa ciidanin inuu ku dhex jiraad moodaa ciidan. Xiina talqaahu markaad la kulantid baad moodaa kaana ku tacalluji iyo wa fii xashamin khaadimiin. Qofku muxuu haybad leeyahay markuu keligii yahay iyo miyuu isku mid yahay markuu qofku ku dhex jiro waxaanu ciidan xagga iyo xagga iyo xagga ka kacayaanoo ninka madaxda ahayoo watay uu yahay, iyo waxaanuun ciidankam ahaynoo khaadimiinho iyaguna saa ugu khidmaynaya. Qofka dhan waa kula weyneynaya indhaha, qofka dhan indhuhuu la weynaanaya, cerku kula marhaya qofkaasi soo maahan, aad buu kula weynaanaya. Nabiga Maxameda sala allahu alayhi wasalam keligii markuu yahaad saas moodaa jalaalka ilaahay siiyey iyo haybadda ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey. Waxay dhigayaan qaar inuu yidhi nin baa u yimid, markaasuu ruuxma isaga dhama haybaddii rasuulka inta dardartay baa isaga dhama haw naftaada ku fiday bale fa inamaa ana bnu, anigu waxaan ahay buu yidhi wiilka reer Quraysheed baan ahay buu yidhi. Qurayshtii waxaas cuni jirta oo saas ahaan jirtay, qofka dhashaan ahay hore waxaan saasoo ma ahan. Faidaa caasharahu markuu rasuulka barto qofku khaaladahu waaba ku dhex jiraa asigii rasuulka qofka la kala saari maayo. Isaga asxaabtu waxay isaga hurdahayaan bawdadiis iyo maradu soo gata rasuulka ilahi midaan xaggee iyo waa la isdhex galay rasuulka, yacni malaaxadiisa iyo dabeecad macaankiisa. Kaanahu nabiga waxaad moodaa wahuwa shan sifadii shanaad baan maraynaa buu yidhi. Kaanadu waa tashbiih. Walxaal huwa, walxaalu huwa, walxaal huwa marka lagu leeyahay walxaalu huwa wadaa bimacnaa xaaliye ah. Xaaladuna iyadoo ay tahay nebigu inuu fardun mid yahay fii caskarin inuu ku sugan yahay baad moodaa xiina talqaahu, wa fii xashamin askar inuu ku dhex jiro jeysh ciidan markaad la kulantid baad moodaa saaba haddaa uga hortimaadid. Wa fii xashamin alkhadamu khaadimin wa khadam, xashamna kole isaguna maxaashim baa iyo khaadimiin khadam min ajli jalaalatihi ilaahay haybadda uu siiyey daraaddeed baad saasuu moodaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka mushabahu waxa weeye waa rasuuluna Muxamedun sala allahu alayh wasalam baa la shabahay, baa mushabaha, wahuwa fard mushabahu bihi ahaa ah rasuuluna Muxamedun sala allahu alayh wasalam fi caskarin wa fi xasham. Faidaa talqaahu wahuwa fardun kaanaka talqaahu wahuwa fi caskarin wa fi xashamin fi ljalaalati walhaybati walcadama. Kaanama lulu wuxuu yidhi marka boggaan u dhamaynhayay wuxuu yidhi waxukiya waxaa la sheegay buu yidhi ana bacdahum ra'aa fi lmanaami. Markaa sanadkii uusan haynin iyo meeshii ninkii yidhi iyo inuu sanadkii istaajiyo baan ama la arag ama xikaayaadku waa xikmada ilaahay hadduu nool allahu aclam jiritaanka, laakiin marna waa jirtaayo hebel baa kitaabkiisa ku sheegayo, hebel buu ka sheegayo, isnaadka la istaajinaya saxiix bay noqonaysaa, daciif bay noqonaysaa. Haddase wuxuu yidhi waxaa la sheegaa in la arkay nebiga sala allahu alayh wasalam Abubakar radia allahu canhu isagoo yazifu nabiya nebiga kula soo degdegaya bihada albeyt. Zafa yazifu wuxuu yidhi maqaayisu lugati za'da iyo fa'da haddaad aragtid ba iyago isku yimid saddexdaa xaraf, labadaa fa'ood iyo fa'da lilkhifati wuxuu yidhi waa asalkeedu fudayd baa loo isticmaalaa buu yidhi degdega. Wahum yazifuun qur'aanka iyagoo soo degdegaya bay ahayd. Markaasaa meelo badan macaani badan oo wada degdega loo geliyey. Qofku markuu luqada fahmo kitaabkaas maqaayisu luqada sida uga helayo waa la yaab cajiibkiisa. Beydkan buu kula soo degdegahayaa oo u qaadhayaa iyo waladii bacdahu kaanamaa lulu lmaknuunu fii sadafin, kana waa u qaadaya labada beydba inta Abubakar la soo haaday bu rasuulka yazifu nabiya baa meesha ku taalla. Waayahay marka wuxuu yidhi kaanama lulu waa sifada iyaduna kaanama lulu lixaad buu yidhi si u tirinaya bal hore kasoo fiiri. Waxaad moodaa allulu jawharka lu'lu'a waxaad moodaa almaknuunu weliba lagu dhowray fii sadafin qobka uu ku dhex baxay. Lu'lu'u qobka ilaahay ku dhex abuuro markuu inta afka kala qaado uu ku dhex jiruu ka qurux badan yahay lu'lu'a oo mujaradahoo laga dhex bixiyey buu kasii qurux badan yahay.
Waxaad moodaa jawharka lagu dhowray sadafkiisa iyo qobkiisa, waxaad moodaa kaa'inaani inay ka laba dhacayaan oo ka soo socdaan min macdanayn mandiqin, meesha hadalka oo minhu min annabiyi nabiga ka mid a, waa afkiisa, wa mubtasamin, meesha muusoodka iyo meesha qosolka, ilaa rasuulku dixkiisa wuxuu ahaa dixkuhu tabasumu buu yiri, qosolkiisu waa muusood afka inuu kala qaado qofka, qaxa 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 ayada uba kaadiba marmar naadira, xataa ru'ya nawaajiduhu, gawsihiisa ilaa nabiga loo jeeda waa marmar afka u kala qaadaya nabigu sala allahu alayhi wasalam. Xusnigiisaaba ka badnaa adduunye inuu ku farxa iyo mar kasta wejiga wuxuu yidhi, waa kii yidhi mar kasta wuu kuu muusanaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxaad moodaa afkiisa kalaamka ka soo baxahaya, warka ka soo baxaya afkiisa, waxaad moodaa allu'lu'u lmaknuun oo qobkeeda ku jirtaa, waxaad moodaa hadalka iyo afkiisa ka soo baxayaad moodaa buu yidhi. Marka sida aad u shabahaysid, wuxuu yidhi fii sadafi kalaamuhu wa thaqruhu, warkii nabigana wuxuu kusoo shabahay allulua, meeshuu ka soo baxayana ma qurux yaro, waa shay lagu abuuray oo wuxuu ku shabahay afkiisina wuxuu ku shabahay mubtasamka iyo mandiqa wuxuu ku shabahay oo afkiisii ah, ama waxaad odhan karta athaqru afkii wuxuu ku shabahay tashbiiha, bal un ka hel buu leeyahay, tashbiihani kuma dhowaan karo rasuulka ka sarreeya. Mubtasam meesha uu ka muusoodo, mandiq meesha uu ka hadlo afkiisa waa thaqrigii, wuxuu ku shabahay sadafkiibuu ku shabahay qobkii, warka ka soo baxayana lu'lu'ii buu saa usoo sii daynaya, waa kalaamka aayaat araxmaani wa axaadiiثuhu almudaharatu alwaxyiyatu min cindi min rabbi alcaalamiin. Marka waxaad odhan kartaa lu'lua lagu dhowray qobkiisa markaasuu qurux badan yahay. Kainaani wasaadiraani wakhaarijaani inay ka soo baxayaan min macdinayn mandiqin minhu wa mubtasamin, hadalkiiba ka dhig mandiqa haddaa rabtid, min macdinayn mandiqin hadalka oo minhu nebiga ka ahaaday iyo wa mubtasamin muusoodka nebiga ka ahaaday, meesha oo godqalinkooda ah oo macdin waxaa la yihaha makaanu lcuduun, meesha ay ku nagaado, makaanu cuduun aljawaahiri, dahabka iyo fidada iyo naaftooyinka iyo jawaahirtu meeshay ku nagaadaan baa la yidhahdaa. Marka asagaa kolley kuu xalinaya, siduu kuu xalinayana fiiriye macaadinta hadalkiisa iyo muusoodkiisa, muusoodka nabiga meeshuu ka soo baxo, hadalkiisu meeshuu ka soo baxo oo afkiisa ah, oo afkiiba wuxuu ka dhigay macdin inuu yahay, god qalin inuu yahay, god dahab macnaa god jawhar, god qalin, qalinku waa jawaahirta dahabka iyo fidada iyo god qalin. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad moodaa lu'lu'a inuu lu'lu'i hadda day kaanama lu'lu'i tashbiihi maqluub buu ka dhigayoo wuxuu yidhi lu'lu'una wuxuu u eg yahay buu yidhi muusoodka iyo warka ka soo baxahaya, sadafka ay ka soo baxahayana wuxuu eg yahay buu yidhi qurux wuxuu ka qaba kana wax dhan qurxinahaya, wuxuu u eg yahay macdinka nudqiga iyo ibtisaamka oo afka nebiga ah. Kaanama lu'lu'u waxaad moodaa jawharta almaknuunu fii sadafin ee qobkiisa lagu dhowray, khaarijaani inay ka soo baxayaan min macdinayn mandiqin hadalka, hadalkaasoo minhu nebiga ka ahaaday, wa mubtasamin minta ibtidaa'iyan markaas ka dhigay, wa mubtasamin wa min macdini mubtasamin, labadoodaba haddee macdinkii ma fasiri kartid ilaa waa masano laba shay u idaafaysanin. Min macdinay mandiqin hadal oo minhu min annabiy, wa mubtasamin muusood oo minhu min annabiy, godqalinkooda baad moodaa buu yidhi lu'lu'a sadafkiisa lagu qariyey, macdinkaasoo mandiqa iyo wada iyo mubtasamka waad moodaa. Taasaa waa isaga gaabsan kartaa, waxaad odhan kartaa kaanama lu'lu'u lmaknuunu waxaad moodaa fii sadafin kalaamuhu wa thaqruhu baad moodaa. Kaanama kaanada isimkeedii iyo khabarkeedii maantay maabaa gashay waa la camal haleyey. Allu'lu'u lmaknuunu waxaad moodaa fii sadafin kalaamuhu warkiisaad moodaa iyo wa thaqruhu afkiisa, alkhaarijaani ka soo baxahayaan ama alxaasilaani. Muxuu yidhi markaas saa haddii la yidhaahdo macna bayt kalaamuhu wa thaqruhu alladaani yabruzaani min macdinay, hadda ma af baa soo baxa min macdinay mandiqu minhu mubtasimi, hada aswaab xoogaa wax yar baa taa ku jire, midaadaas u dah, taasaa cajab badan. Laa diiba wax cadirihi, cadirku ama buufa laga siiyo ama halas marmariyo ama ha qalalnaado ama biyo ha ahaado. Adiib waxaa la yidhaahdaa wax alla waxaa la carabsadaa la yidhahdaa adiib. Adiib noocu raba ha noqdo waxaas. Laa diiba cadir adduunka joogaahiba yacdilu mid u dhikamo ma ahan turban turaaban, ciid uma dhikamo, turbigaasoo dama dumay Acdumahu nabiga lafihiisa dumay, rasuulku ka wadaa lafihiisa, wuxuu ka wadaa rasuuluna Muxamedun sala allahu alay wasalam. Nadaqa bicdumihi wa araada kulahu. Faina bal nebiyaalka u kaadiya shuhadadaaba saacaddan haddii inta loo tago jirkooda meel yar saa hadduu shay u saro, dhiigu saa u safaninhaya tabtoodii ah. Fadlan can ambiyaa illahi tacala warasuulih, ardadaba Ilaahay baa ka xarimay ajsaadda ambiyada saa inay wax uga bedesho, ardadu maba u dhowaato. Marka acdumahu markay ammaanayaan bayba saas yidhahdaan, raxima allahu acduman dafanuuha, acdum ba iska leeyihiin lafaha nebiga, macnaa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markii uu nebiga ku soo ammaanay maxaasintiisii oo intuusan adduunyada faaruqin ah, buu hadda wuxuu dhex galay maxaasintiisii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo intuu adduunka faaruqay ka dambeysay oo qabrigiisa ah. Beytkan bes buu ku galay, hadda waa ka bixi doonaa. Catirka saahi uma dhikamo mana gaari karo ciidka dumay nebiga sala allahu alayhi wasalam lafiisa, macnaa rasuulka. Duubaa limuntashiqin minhu wa multathimi. Duubaa waxaad tidhaahdaa masdarkeeda u daa daaba yadibu duubaa ay diiban, waa caraf. Duubaa caraf buu carafsanaaday ma nabigeena Maxameda sala allahu alayhi wasalam qabriga dumay. Tadayub waa u carfay, limuntashiqin buu u carfay ninka oo marka waxa weye duubaa waa masdarun bedelun min ficli darban zaydan, zayd garaa oo kale. Duubaa caraf buu carfay, limuntashiqin buu u carfay ninka ursanaya oo layrsanaya oo ursanaya buu u carfay. Minhu min turbin dama acdumahu, ciidda nabiga qabriga ee duntay, acdumtiisa duntay iyo qabrigiisa qofka carafsanaya alla u caraf badanaa. Wa multathimin waduubaa limultathimin, qaar waxay ku fasireen iltithaam markii laga keeno waduubaa limuqabilin, qofka dhunkanaya. Waliltiaamu maaha, waliltithaamu iltathama iltithaaman altaqbiil, walintishaaqu ashum, intashaqa waa ursaday, nashaqa baa awal ahayd, intashaqa waa ursaday, almuntashiq qofka ursanaya weeye. Walilti'aam maaha, ilti'aam waa isku dumanin, iltathama iltithaaman waa taqbiil, wa multathimi iyo qofka dhunkanaya buu yiri. Muxuu leeyahay laakiin Bayjuurigu ma ahan buu yidhi aliltithaam dhunkashadii taqbiilka ahayd ma ahan, ilaa qabriga sharafta leh in la dhunkado iyo wax alla waxa ciiddiisa oo dhan iyo aagiisa in la dhunkadaa karaahiyo weeye. Waxaa laga wadaa bi almultathim halkan almucafiru mawdica lithaam, marada lithaamka meesha lagu dejiyo oo wejiga ah qofka saa u marmarinay baa laga wadaa, ee dhunkashadii ma ahan. Iyo wa multathimin qofka wejigiisa ku tacfiirinayo jirkiisa saa qabriga nabiga sala allahu alay wasalam oo barakeysanayo saa u marmarinayo. Ama dhunkashadu waa karaahiyo, kama dhigay nabiga, labadii waa ku suurowdaa inay tahay tanuu marka ku fasiray. Waa yahay alla maxaa caraf haysata buu yiri, iyo nuur maxaa haysta qofka ursanaya iyo qofka carafsanaya buu yiri. Waxaa kaloo oran kartaa duubaadin waxaan ka dhigay masdarun badalun min faacilihi, daaba yadiibu duuba, daaba almuntashiq muntashiqu almuntashiqu walmultathimu. Laakiin waan kaa xumeeyeyo masaadirtan ficilkooda ka bedelka ah, jadcan laka racyan laka, Allah ku ilaaliyo, laamtaa midka galay baa faacilkii ah baaba. Hadda waxa weeye limuntashiqin ha wanaagsanaa, daabal muntashiqu buu yidhi ninka ursanaya. Wuxuu yidhi duuba oo laga dhiga markaas ducaayo wey, duuba ha carfo oo ha wanaagsanaado, limuntashiqin almuntashiqu midka carafsanahaya, minhu min turaabi qabri nabiyi, wa multathimin midka wejigiisa marinaya ama dhunkanaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa waduubaa shajaratun fi ljannati yasiiru raakibu fii diliha mi'ata caamin, qofka faraska baxdooygaa saaran saa u haadahaya 100 sanuu hooskeeda ku haadahaya, faras baxdooyahoo kacahayon marna nasanayn oo 100 sano ordahaya hooskeedu ku dhex soconaya, laa yaqdacuhaa xaalusan goynayn. Waa la yidhahdaa taa haddaad tiraa duubaa geedka janno limuntashiqin buu u sugnaaday, waa jumlo khabariya. Duubaa geedka jannada, shajarada jannada ku taalo duubaa la yidhaahdo, limuntashiqin ha u sugnaato qofkii inta ziyaar, qofkii rasuulka soo ziyaartay buu la dinlay, midka carabsaday minhu min turaabi qabri nabiyi, wa multathimin midda wejigiisa mariyey iyo jirkiisa, ama wa multathimin midka dhunkaday. Wax u dhikama lama arkee. Carabtaasna maxay ka timid? Rasuulkaa wuxuu ahaa Anas baa wuxuu maa shamamtu. Shamamtu maxay tahay? Shamaya shamu soo maaha. Maxaanu xarakaynayo meeshaas aan sheegayaa. Maa shamimtu cambar wuxuu yidhi ma urin Walaa miski walaa shay adyaba min riixi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka caraftiisa ka caraf badan uu u dhashay weeye. Markaasay dhididkiisa saa inta tartiib inuusan kicin daraaddeed markii kulaylaha base uga xagaalisan jireen. Markaas axaadiistu kusoo aroortay. Waka adduunku saas ku ahaa, aakhirana meeshii la geliyey baaba waxay wuxuu yidhi qabriga ku jira, wuxuu waa kii lahaa Ibn Xajar Alhaytami qadisadiisa, waa ku lahaa, waa kii ku lahaa carshi iyo janna, jannada Ilahay, asagaaba jannada Ilaahay ka mid ah, waana ka fadli badan yahay buu yidhi. Meelaha qaaliga ah buu xataa ka sarreeyaa buu yidhi, jannada qayb ka midna wey. Maa bayna beyti wa minbari rawdatan min riyaad aljanna wa minbari calaa xawdi. Allahu akbar. Waa kaasaa duubaa ha u sugnaado ama waaba u sugnaada midka carabsaday iyo mumuntatimi. Abaana mawliduhu can diibi cunsurihi, wuxuu ku yidhi abaana wuxuu caddeeyey mawliduhu dhalashadiisiibaa banaanka waxay noo soo dhigtay oy noo caddaysay, ama waktigii uu dhashay baa wuxuu noo caddeeyey, ama meeshii uu ku dhashay baa wuxuu noo caddeeyey. Aayaatu mawlidihi baa laga wadaa calaamaadkii irhaasaadka ahaa can diibi cunsurihi, nabiga cunsur alasl, alcunsur alasl, asalka nabiga wanaagiisa. Yaa diiba muftataxin, midka lagu bilowdayow, minhu min cunsuri nabiyi oo ka mida nebiga asalkiisa, wa mukhtatamin, midka lagu dhammaystiray oo waa kan lagu bilaabay, waa abuna Aadam wa ummina Xawaa. Man lixawaa annahaa xamalad Axmeda buu yidhi, aw annaha bihi nufasa. Allow ya Xaawo u sheega buu yidhi inay rasuulka xambaartay buu yidhi, ay dhashay. Man lixawaa, waryaa Xaawo gaarsiiya, annahaa xamalat Axmeda aw annahaa bihi nufasaa, amase inay dhashay, inay xambaartay amase ay dhashay. Wa mukhtatamina waa abuu xabiibina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib, wa ummuhu Aaminatu bintu Wahaab, Aaminatu bnatu ama bintu Wahaab, abuu xabiibina Muxamedin sala allahu alayh wasalam Alhaashimiy, wa umu xabiibina Muxamedin sala allahu alayh wasalam Aaminatu ibnatu Wahbin Azuhriya. Wuxuu yidhi alla asalkaas kuwa bilaabay iyo kuwa dhameeyey maxaa caraftooday, caraftooday kaalay. Alla kuwaas carfoon ah saa rasuulkii sala allahu alay wasalam xambaareen oo adduunka Ilahay cadirna oo dhanba ka yimi ugana caraf badane. Marka wuxuu yidhi ilaa waa run, markii hore lama ogeyn, markuu ayaga ka dhashay baa waxaa la ogaaday dadkaas sharaftooda. Kama aanu zulin axaadiitu soo maahan aslaab daahira inaan ka soo baxayo, arxaam daahira aan soo gelay. Ilaahay baa wuxuu u dhowray dadka dadka ugu qaalisan buu dhabarkooda gelinaya, dadka dadka ugu qaalisan buu raximkooda kusoo wareejinaya. Wamaa kharajtu min sifaaxin, weli zina kama aanan soo bixinin, nikaax saxiixan kasoo wada baxaya soo ma ahayn. Abuuna Aadama iyo ummuna Xawaa soo ma ahan. Labada ugu dambaysana soo sayiduna Cabdullahi bn Cabdilmudalib iyo sayidatuna umu xabiibina Muxamedin sala allahu alayh wasalam Aaminatu bintu Wahbin soo ma ahan. Kulli nikaax saxiixa, kulli dad aan xumaaniba taabanin ayay ahaan hayeeno, waa cunsur iyo asal wanaagsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi abaana mawliduhu, dhaladkiisa ama markii u dhashay ama waqtiga weliba dhaladkiisa calaamadihii ka muuqday ama sidiisaba nafsul dhalad baa wuxuu caddeeyey asalkiisa, diibkiisa iyo wanaagiisa, sharafkiisa. Hadda diibkiisa iyo caraftiisa wuxuu ka wadaa waa caraftiisa alkhuluus camaa laa yanbagii fi nasab buu ka wadaa. Hadda maanta diibkan waxaa lagu dhawaaqay caraftiisa, waxaana looga jeedaa waxyaabaha nasabka ku dhaca oo aan oo xumaanaha oon sharafta lahayn Ilahay inuu ka nadiifiyey axaadiita caddaysay. Waa yahay, wuxuu ku yidhi cunsurkuna waa alasl wa aabaa'uhu aladiina tanaasala huwa minhum iyo wa ummahatuh. Ma aabaada kaliya inuu kuleeyahay maarta, bal wa ummahatuhu sawaan bisawa. Yaa diiba muftataxin, midka lagu bilaabay, minhu min alcunsuri asalkaas xaaluu ka mid yahay, wa mukhtatamin waa abuna Aadam umuna Xawaa midka lagu dhamaystiray, sayiduna Cabdullahi wa sayidatuna Aaminatu bintu Wahb midka lagu dhamaystiray oo minhu min alcunsuri ka mid ah, kaa wanaagiiso. Wahada awaanuka fi xabdullah wamaa baynahumaa famaa tadun, inta ka dhexlana maxaad u malayn? Allahu akbar, saasuu ku yidhi. Ayib, yowmun tafarasa fiihi lfursu. Marka wuxuu bilaabayaa irhaasaadkii buu rabaa hadda inuu galo. Hadde kan lagu bilaabay iyo kan lagu dhameeyey ha ka soo kala waaban, aabbayaalka iyo hooyooyinka miyaa kasoo kala waabanaysaa? Wuxuu yidhi marka abaana mawliduhu can dibi cunsurihi, qoladu ka dhashay dhalashadiisi baaba caddaysayba, arrimahooda maxaaba shay u qadaraysaaba. Waayahay, wa min aayaati mawlidihi waxaa ka mid ah hooyadiis waxa ay ka sheegeen oo ah waxay tihi foosha ay qabatay anoo keligay ah manzilka wa Cabdulmudalibi fii dawaafi yowma alithnain. Markaasaan wajbatan waxaan maqlay korkayga wax ka soo dhacay Haalatin iga argagax gelisay. Markaasa waxaan arkay sidii shimbir garabkiisoo kale oo cad oo masaxa fu'aadii qalbigayga saa u masaxay. Wax alla wixii cabsida ahaaba iga baaba'ay marka, iyo xanuunkii oo dhanba waa oomanaayo. Fa isla markaas waxaan helay sharbo cad, markaasaaba nuurun caalim bay asiibay ilaa umuurta dhirirkeeda iyo shu'uunta halkaa lagu wariyey oo irhaasaadka rasuulka ah sala Allahu caleyh wasalam. Yowmun yowmu mawlidihi abaana mawliduhu, soo kuma oran yowmun yowmu mawlidihi, maalintii nebigu dhashay yowmun maalin weeye. Hadda isagu wuxuu ka wadaa waqtiga uu dhashay. Yoomkan waxaa loo isticmaalaa zamanka, waqtiga. Maalinkaasoo tafarasa fiihi uu u fahma yeeshay, waa ishaaraysteen, waa ka faashadeen. Tafarasa fiihi, maalinkaas dhexdiisa waxaa ishaaraystayoo ka faashaday alfursu reer Furus, annahumu bay faashadeen ayaga qad undiruu in digniin la siiyey oo loo digay bixuluulil bu'si loogu digay balaayo iyo waniqami, masiibooyin iyo aafooyin. Albu'si iyo waniqami, bu'siga waxaa loo isticmaalaa faqriga waa loo isticmaalaa, niqamkana aafooyinka loo isticmaalaa. Inay ku deganayaan bay calaamaysteen. Maxaana ay ku calaamaysteen? Wabaata iwaanu kasre, waxaanay arkeen waqtigii nabigu dhashay sala Allahu alayh wasalam, weliba aroortii uu dhashay ba arrimahan ku wada dhaceen. Bes waxay ahaayeen quwadda boqorkooda waxaa la reer Furs, ummad badan bay ahaayeen oo dowladdan bariga, dowlad kalena waa jiri jirto, dowladaha reer galbeedka. Marka galbeedkan lamaba deganaynba, hadda Yurubta dhulka la yidhahda iyo buuraleyba iska ahaay, saas looma aadi jirin. Shaam bay haystaan, dhulkan Shaam bay haystaan oo ka sokeeya, oo hadda dowlado badan iyo makhluuqaad badan iskula jiraan bay haysteen. Markaas ilaa Carabta kusoo joogeen, dhul dhow kusoo joogeen. Waxaa la oran jiraa kuwa Rum ninkooda madaxdaana Qaysar baa la yidhahdaa, kuwaana ninkooda madaxda Furus baa la yidhahdaayo, waa reer Furus oo waa dowlado tiro badanoo Kisra la kuwaan baa awood badnaa, caadina ma isnan ahayn xaalkood. Laba dowladood quwad weyn oo adduunka markaas ka jirtay bay ahaayeen. Waayahay, marka aayado fara badan ayagaa ugu darnaa kuwaas wixii ku dhacay adduunka o dhan waa ku dhacaya. Aayado badan ba waxay ka fahmeen alfiraasa iyo alfaraasa baa jirta. Alfaraasatu aw ilfuruusatu waa fardafoolnimada iyo qofka shayga aqoon okaantiisaaba faraasada iyo loo isticmaala alfuruusiya. Ama alfiraasatu haddii la yahay waa ishaaraysiga iyo kafaashiga shayga waxaad ka fahamtay, mid xaqaha jirta iyo mid baadila. Ayagu aayadaha iyo calaamaadka arkeen bay ka faashadeen oo waa ogaadeen in bala ay boqortooyo dambe iyo waxay leeyihiin inaysan sii socon doonin. Yowmun maalin buu ahaayo tafarasa fiihi, maalinkaas dhexdiisa waxaa ishaaraystay, maalinkaas dhexdiisa oo faashaday, waxaa macnaa fahmay unbaana arrintu tahay, waxaa fahmay oo u dhugma yeeshay, way ka faashadeen, way ishaaraysteen. Alfursu reer Furs, dowladdii weyneyd oo reer Furs oo Kisra haystay, annahum qad undiruu, shicirka bay khasab ku tahay, annahum bay tafarasa waa mafcuulkeedii, qad undiruu ayaga in loo digay bay ogaadeen, bixuluulil bu'si, bu'si degashadiisa in loogu digay waa faqri iyo wanaqami balaayooyin, naqmati naqamta iyadu waa balaayooyinka wey. Waayahay, wuxuu ku yidhi in arrimaha loogu digay. Marka naqmaduna waa cuquubada, bu'siga iyo naqamta maa xasala min kharaabi mulkihim, labadaba waxaa looga wada jeedaa mulkiyadoodii kharaabtay wixii ahaayoo ku dhacay baa looga jeedaa. Makhaayil daahiraa bay heleen, shimaal Ciraaq bay deganayeen, min walada Faris, min Faris oo min nasl Saam min Nuux ka mid a. Waayahay, naqamtuna waa cuquubooyinka. Walbu'su faqriga in lagu idlaaqa ma aragtaan. Bu'siga waxaa kaloo la yidhaahdaa shiddo baa la yidhahdaa. Marka shiddadaasi waxa weeye waa mulkigoodii inuu kala haadahayo oo kula mumazaqin la kala jeexi doono. Waa ku dhacday annahum qad undiruu in lagu dugay bixuluul bu'si, shiddo digasho, xulul xalla yaxullu xuluulan, bixuluulil bu'si in loogu digay shiddo iyo waniqami balaayooyin, macnaa cuquubooyin ku degashadood iyo ku degashadeed ay iyagana ku degan doonto in loogu digay oo digniinta lasii siiyey bay ogaadeen. Waxay ku ogaadeen saatan wabaata iwaanu ku sire. Marka waxaa weeye nimankaas shiddo baa la yidhahda midaas iyo cuquubaad baa la yidhahda, waa irhaasaadkanay ka ogaadeen. Wabaata iwaanu kusire ah. Wuxuu yidhi furustu ahlu mamlakati Faris waxay ahay majuus oo dabcaabud ay ahayn. Markii kitaabkoodii laga qaaday, kitaabkoodii bay bedeleen, markaasaa lagala tagay kitaabkii dhammaan, markaasay dab iska caabudeen, dabcaabud shubhatulkitaab bay leeyihiin oo jizyada in loo xiraa la ogolyahay hadda. Wabaata wuxuu ahaaday iiwaanu Kisree, boqorkoodii Kisre ahaa xafiiskiisa oon xafiis caadiya aan ahayn, waa meesha madaxtooyadiisa ah. Wuxuu noqday walxaal huwa munsadicun, asagii uu kala dilaacay, Ka shamli asxaabi Kisre xaaluu la mid yahay asxaabtii Kisre iyo ciidamadiisa jamacoodiiba xaaluu la mid yahay, hayra multaimin, mid aan isku dannayn buu ahaaday. Kalahaad baa Ilaahay ku ridi. Marka kala tagu calaamaadkiisi baa markaa soo bilaabay, waa soo bilaabeen, quwadoodii hoos dhac bay soo bilowday. Markii dambena waxaa dhacday dadadkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waagii dambe uu waraaqaha u dirahayayba ka mid noqdeen. Qolaba Ilaahay sibuu ka dhigay ayaga iyo reer Ruum. Qoladan Yurubta waraaqdii loo diray Qaysarkiibay u tagtay. Qaysarkii markay u tagtay waaba ogaa nabigu inuu xaq yahay, rasuul Ilahi xaqa inuu yahayna waaba ogaaday. Inuu isku dayay, wuxuu isku dayay Bukhaarigaa ku bilowda in nabiga ummaddiisa iyo diinta ay qaataan oo ugu hormaraan dadka. Kuwiibaa hoogobooyin noqday. Waxaa de axadkii shara la maago asxaab xun baa loo dhiibaa, Ilaahu kaa maqan. Kuwiibaa asaguna xeelad wuxuu gaaray. Horta waraaqihii nabigu markay u tageen qaarad asaga mid la aqoon aha, asagoo aad buu kitaabihii hore aad u yaqaana, caalim buu ahaa boqorku. Nin la aqoon ahaa waraaqda markay u tagtay buu saa inta u tuuriyeeyey waxaa la wixii madaxtinimadooda ahaa oo dharkii cadaa qaatay oo shahaateenka ku dhawaaqay buu wuxuu ku talagalay inuu soo tago. Saasay hal mar waxa Ilaahay cuquubo ku riday weeye. Hal mar hayse inta usoo aadan bay jarjareen. Waa asagoo muslima dile kana ninkaas waa halaajiyeen oo rasuulku wafaaday dabadiis. Rasuulku ghaswadii ghaswatu Mu'tata keliyaha ayaga gaartay zamankii Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar waa lagala wareegay arladii, dal Ilaahay islaam bay noqdeen. Marka waraaqdii muxuu sameeyey? Waa ilal aana waxa reer Fursi ay ku kala bedelmeen. Waraaqdii wuxuu sameeyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam inta karaameeyey buu meesha ugu qiimaha badan dhigay waraaqdii. Markii rasuulka loo sheegay xadiidku wuxuu ahaa baa la yidhi inuu nebigu yiri baa la yidhi xadiidku macnihiisu ka ummadda muslimiintu inay dhibaato kala kulmayaan kama zuuli doonaan, say dhibaata gaari maysa ayagiyo waraaqdii bay haystaan. Waraaqdii rasuulka saa u haystaan waa karaamey. Ilal aana waxaa la sheegay waraaqdii inay kala dhaxlaan dad, xataa waxaa la sheegay waa dhexdeer arkay waraaqdii oo meelo aboorka yara taabtay. Saasay u karaamaynayaan ayagii, adduunyadii waa lagu karaameeyey. Kisrana wuxuu u diray nebigu sala Allahu alayh wasalam sidoo kale buu rag iyo waraaq u diray. Markay u tagtay buu jeexjeexay. Markaasuu rasuulkii baa la yidhi mulkigooda mazaqal saas Ilaahay kala jeexjeexo kula mumazaqin. Isla markii baa wiilkiisi inta ku booday buu isagii dilay, boqortooyadii kala wareegay, kala haadhaad ayaga dhammaa muslimiintaa la wareegtay. Kuwaani muslimiintu waa la wareegeen, laakiin boqortooyadoodii waa sikadeen, waa ka baxeen ardadii, waa soo shiteen. Waa kuwaana muslimiinta haddana cadaab uga daran iyo dhibaato uga daran aan la arag. Kamaan xayn cadaab iyo midna kugu hayaanbo. Ardadii bana waa lagala wareegay. Waa un kufaar iska shaqayso, juuja baa jibba kolle ka imaan doono, Shiina iyo balaaya meel u joogtay. Waayahay, markaa wuxuu ku yidhi marka xaafiiska Kisre horta 14 shurufaadka kuudadkiisii ah oo ahaayeen baa la yidhi tiro waxayna ahaayeen intaas iyo iyaguna 22 kuud oo qurux badan buu lahaa. 14 baa hameenkaas soo dhacday, isagiina waa kala dilaac, wac kala dilaac lala yaabay. Marka kala dilaacaas waxay ku ogaadeen boqortooyadiisii inay baaba'day. 14kaasna 14 madaxdiisa inay tegi doonaan bay ka ogaadeen. Marka xaafiiskii Kisra wuxuu noqday boqorkooda oo Kisra ahaa xafiiskiisii baa wuxuu ahaaday walxaal huwa munsadicun uu kala dilaacayna ka shamli asxaabi Kisre, asxaabtii Kisre kulankoodii oo kale noqday, kulankoodiina waa kala dilaacay. Hayra multaimin buu ahaaday, khabar bacda khabarin ama tan dhexe iska xaale, mid aan isku dunnayn buu noqday. Hayra multaimin, mid aan isku dunnayn ee kala dilaacay buu noqday. Wannaaru khaamidatun anfaasi, dabkii ay caabudahayeen baa la yidhi. Riwaayana waxay leedahay 1000 sano oo waxa la hameenkaasuuna dami. Riwaayana waxay leedahay 2000 oo sano. Dabkii khaamidatun anfaasi, neefafkeedii mid ay dameen weeye. Dadka iska leh fiif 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 fiifna marka qofku waayo dhinto oo fiifna waayo waa dhintay, ma ogtahay. Khaamidatul anfaasi khaamidatul alhaabi, holacyadeedii dam dhuxushiina waxaa la yidhi waa joogtaa holcna nag min asafin tiiraanya daraaddeeda calayhi xafiiska ay u tiiraanyeysan tahay. Wanahru webigii Saawaad la yidhaahdo wanahru saahil cayni, wuxuu ku yidhi webiga naartu waa naarulfarisna ay caabudi jireen. Nahrigana waxaa looga jeedaa saawata anqaadat buxayratuhana waa soo socotaaye. Wuxuu ku yidhi waa Alfuraat wey, waa webiga Furaat nafsadiisa oo noloshoodaba ku xirnayd. Wuxuu yidhi wanahru webigii saahil cayni ishiisi miday is-ilowday weeye, biyihiisi burqanahayey waaba is-ilowday iyaduna. Markaasay webigii ay ku burqan jirtay inta ka baxday bay waxay aaday hayjad Ilaahay oo beriyaa bay ku dhacday. Min sadamin tiinayo daraaddeed calayhi. Wuxuu wuu qurxinahayaa midaane oo wuxuu ku qurxinahayaa Horta dabkii waa ka damay 2000 oo sano ama 1000 sano aan weli la damin. Habeenkaasuu ham yiri. Khaamidatun haamidatun. Haamida haddii la yidhahdo waa dam, waa seexatay. Khaamida haddii la yidhahdo holacii baa eber noqday, dhuxulihii sidoodii waa u nool yihiin, mid ay noqotayba. Markaas wuxuu yidhi xafiiskay ka tiiraanyeysanta waa ku qorxinahayaa iyadii xafiiska wax iskama kala ogeyn. Webigii Furaad ahaa oo noloshooda ay ku socoteen isla hameenkaas siduu godkiis ugu socday munta ka dhex baxayba hayjadaada saahil cayn waaba isiloobay, ishiisi miday ilowday wey, ishiisi waa biyihii ka burqanahayay, waaba is ilowday. Markaasuu hayjad ah, markaasuu labadiiba wuxuu ku cilay min asafin. Xusnu tacliil baa layaha shayga in lagu cileeyo cilo aan cilo u ahayn laakiin cajaa'ib iyo macaan keenaysa. Xafiiskayga mar hadduu saas noqday, saas hadda arrintii baa dadka noqotay, anna hayjadahan iska aadahaya, dabkii ana dam tiiraanyo waa ku dhacday buu leeyay. Wanaaru waa isku qurxinayaa, cilo uma ahan ee waxaa ciladu tahay Ilaahay baa sida u gelaya irhaasan aas-aasid la aas-aasayo rasuulka sala allahu alay wasalam iyo aclaamu nubuwati la sii muujinayo. Wanaaru dabkii reer Furus khaamidatun anfaasi neefafkeedii miday dameen weeye, yani holacyadeedii baa lagu shabahay anfaas min asafin tiiraanyo daraaddeed caleyhi xafiiska ay u tiiraanyansan tahay. Wanahru webigii Furaat ahaa oo weligii reer Ciraaq oo adduunka ay cabi jireen saahil cayni ishiisii miday ilowday weeye. Saasaan u maynaya inuu saahi ahaan jiray. War waxa hadday iga soo wada baxbaxeen waa sidee? Wuxuu yidhi saahil cayni muxuu ku fasiray? Waa kaasa dalla dariiqa fa inahu wuxuu yidhi wanahru huna alfuraatu fa inahu kaana dariiqii buu dhumay waadi samaawata, waadi la yidhahdo waadi Samaawo la yidhahdo oo baadiye ku yaalaha Dimashq iyo Ciraaq buu ku dhacay biyihiisi garab halkaasi inta meesha ka dhex baxeen. Wantasharat fi bilaadi Farisin inta kala go'day. Wadafica alfuraatu xataa mala'a samaawata wasaahin saakin wasaahil cayni saakin can iljarayaani wasadami. Saahil cayni ishiisii miday hadda waxaan ku arkaya midkan hoose saahil cayni ishiisii inahu saakinul cayni alatii hiya maadatun can iljaryi calaa sabiili listicaarati. Hadda laakiin wuxuu yidhi saahil cayni ishiisii miday joogsatay wey. Saahin assaahi qofka iloobay baa la yidhahdaa. Haddana waxaa loo isticmaalay saahil cayni saakinul cayni ishiisii miday joogsatay wey, biyihiibu kad hameenkaasi saasuu leeyahy, waa joojiyey biyihii. Saahil cayni saakinul cayni ishiisii miday xasashay weeyi oo biyahay joojisay buu ka wadaa. Iyaduna waa min asafin iyo min sadamin waa isku mid, waa tiinayo daraaddeed caleyhi waxay u tiiraayinsan tahay xafiiska waxa ku dhacay. Markaasaa waxaa ku dhacay wasaa waxaa xumeeyey saawata reer Saawaadna waxaa xumeeyey an qaadat inayba gurtay buxayratuha. Waa wada irhaasaadkii imisuu kaaga dhigay xaafiiskii Kisraa buu kaaga soo bilaabay, kulli intaasay ka wada ogaadeen waxaa ku dhacay. Yowmun tafarasa maxay ogaadeen? Baata iwaanu Kisraa waa kow, ciidankiisi waa laba, waa kala haaday, dabkiisi waa damay, dabkoodii waa damay, webiga ishiisiina waa joogsatay, dalaalu dariiqna waa sameeyey. Yacni markaasu hameenkaasuu hakaday oo hakad la arko oo dadku fahmaan buu sameeyey, kabacdina waa socday, markaasuu dalaalu dariiq jidkii ka lumay. Dalaalu dariiqan hadda ma uusan sheegin. Marka tiiraanyo daraaddeed buu ishiisii ay u xasishay. Haddana wasaa saawata reer Saawaadna waxaa ba'shay oo xumeeyey an qaadat inay tiimbatay buxayratuhaa buu yidhi badweynteedii. Biyo waxay ahaayeen aan webi ahayne bad ah oo aad u weyna badan, oo waxaa la yidhi intaas oo mayl iyo intaas oo mayl bay dhirirka iyo ballarkaba ka sheegayeen. Warudda waxaana la soo celiyey waariduhaa midkii ayada ku arooray waa la soo celshay bilqayda cara xaalu ku dhahan yahay xeenadamiya dadkii u arooray siday u joogtay waxay ahayd biyo iska fadhiyo oo Ilaahay meesha u dhigay oo kolley Ilaahay waxbaa ay ku yimaadeen. Waxaa la odhan jiray biyahaas waxaa la yidhaahdaa wasaaa saawata wa anqaadat buxayratuhaa. Buxayradaas waxaa la odhan jiray birkatan cadimatan, baraag weyn ba ahayd dooniyaalka ku socon jiray lilbilaadilati calaa saxila, bilaadda xeebaheeda ku yaala baa dooniyaalku ugu socon jireen, biicooyinka iyo kanaa'istuna agagaaradeeday ku yaaleen. Marka buxayratu saawataa la yidhaha, buxayradii Saawaad, reer Saawaad badyarow maahan, tasqiirkan waa tacdiim, geed weynamkay ka baatay badyarowdeedi, macnaa waa badweyntoodii inay gurtay. Qaada qaasa waa guray weeye. Reer Saawaadna waxaa xumeeyey buu yidhi ayagana in baddoodii hameenkaas qam waaba gurtayba. Warudda waariduhaa midkii ku arooray oo baddaas biyo usoo doontay, qofkii biyo usoo doontayna waa la soo celiyey bilqayda cara xaalu ku dhahan yahay xiina damiya markuu oonay oomay. Kaana bilnaari maa bilmaai min balaalin xusnan wa bilmaai maa binnaari min daraami.
Markaasaa waxaa dhacday dee irhaaskaas fiiri, kaana maa bilmaai, waxaad moodaa wixii biyaha ku sugnaa oo min balalin qoyaanihim binaari bimawdici naari, meesha naarta inuu yahay. Buxayratu Saawata markay gurtay waxaad moodaa dhulkii ay ku fadhiday in la karkariyey. Abeeyow, ma dabkii naaru Faris ahayd oo ay caabudi jireen baa meeshaan ka damay, waa karkaraysa. Xusnan tiiraanya daraaddeed caleyhi xafiiskiyaa loo tiiraanyansanaya cidda reer Furs waxa qabsanaya. Wa bilmaai, wa kaana bilmaai, biyaha waxaad moodaa, waxaad tidhaahdaa wa bilmaai maa binaari, kaana binaari maa bilmaai min balalin. Taas waa anaa soo kala hormariyay tafsiirkii. Baddii wuxuu yidhi kaana binaari, dabkii waxaad moodaa inuu ku sugan yahay. Kaana binaari waa khabarkii kaanaadoo soo hormaray. Dabkii waxaad moodaa inuu ku sugan yahay maa bilmaai, wixii biyaha Saawaad ku sugnaa oo min balalin qoyaana. Horta biyihiina buxayratu waa laba meelood oo isla dhulkooda ku jira. Buxayratu Saawata sooma gurinin, guridaasoo kuma dhicinin, dabkoodiina sooma daminin. Waxaad moodaa dabkoodii meel biyo ka gureen baaba moodaa dabkoodii. Wa bilmaai maa binaari min daramin, wa kaana bilmaai, biyihiina waa iyaday ku sugan tahay maa binaari, wixii dabka ku sugnaa oo min darabin, min daramin, min iltihaabin, holaca. Meeshii biyuhu ka gureenna waxaad moodaa meel holcayso in ciiddeeda la karkariyey. Meeshii dabka ka korayna meel biyo ka gureen oo qoyaan kasii muuqdaad moodaa. Macnaa mucjizada irhaaska ah sida loo muujinayo waxaasoo dhan bay waxay ku ogaadeen xaaladoodu inay bedelan tahay bay ogaadeen. Waljinu tahtifu kaana binaari, waaba iyadoo dabka ku sugan yahay maa bilmaai min balalin, wixii biyaha ku sugnaan jiray oo qabow ah. Weliba bilmaaidu waa buxayratu Saawata. Xusnan tiiraanya daraaddeed. Marka iyagu ciladan ma ahan, Rabbi baa saa u galay irhaas daraaddiis, laakiin cilal buu ka dhigayaado wuu ku qorxinaya. Xusnu tacliil baa la yidhahdaa. Waxay la mid tahay xusnu tacliilkaasi wuxuu la mid yahay sida ay u yidhaahdaan wamaa nazala alghaythu ilaa likay, wamaa nazala alghaythu ilaa likay yuqaabila bayna yaday kathara. Waa baxru mutaqaarib baa la yidhahdaa. Xusnan tiiranya daraaddeeda. Wabilmaa'ina waxaad moodaa maa binaari, wixii biyaha ku sugnaan jiray oo min daramin holaca inuu ku sugan yahay. Xusnan wasadaman wa asafan, waxa qabsanahayo cidda isku dhacaya tiiraanyo loo tiiraanyansay. Walaysa min atacliil alxaqiiqiyi, inama huwa xusnu tacliilin. Wallahu aclam.